Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo saaray warbixin sanadlaha oo uu kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka. Warbixintan oo ka kooban 21 bog kana soo baxday xafiiska cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu xisbigu xog ururin ka sameeyey arrimo badan: xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, xaaladda xabsiyada dalka, mudaharaadadii dhowaan ka dhacay Somaliland, xaaladda xuquuqda aadanaha iyo weliba sidoo kale heerka ay gaadhsiisan tahay xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsiga Baki iyo weliba sidoo kale habdhaqanka ciidamada booliiska. Ugu horreyn, warbixinta ayaa lagu sheegay in xogta xabsiyada dalka laga ururiyey 17 goobood oo isugu jira saldhigyo iyo weliba sidoo kale jeelasha dalka. Xisbiga ayaa sheegay inuu waraysiyo la yeeshay dad hore loo xidhay. Dhanka kale, xisbigu waxa uu sheegay inuu u kuurgalay qaar ka mid a maxkamadaha dalka. Sidoo kale waxa uu xisbigu sheegay in xabsiga Baki ay ka jiraan xaalado nololeed oo adag, taasi oo keentay in hal qof uu ku dhinto xabsiga. Heerka cabirka xuquuqda aadanaha ayaa warbixinta lagu sheegay in sanadkan ay aada u liidatay xurriyatul qowlka, waxaana warbixinta lagu sheegay in heerkii ugu hooseeyey uu gaadhay xurriyatul qowlku. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay magacyada 19 wariye iyo weliba sidoo kale saddex xarumood oo si wada jira ay xukuumadda Somaliland u xidhay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaatay dhacdooyinkii 9-kii bishii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xabsiga loogu taxaabay siyaasiyiin, wariyayaal iyo weliba sidoo kale dad shacaba. Warbixinta ayaa sidoo kale lagaga hadlay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay Somaliland, waxaana lasoo bandhigay magacyada dadkaasi oo isugu jira shacab, siyaasiyiin iyo wariyayaal. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo weliba sidoo kale Axmed Cumar Xamarji, xogeeyayaal iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale xisbigu ku soo qaatay, waxaana uu sheegay in ciidamada booliiska ay dileen 11 qof oo shacab ah, halka ay dhaawaceen 18 kale. Arrintaasi ayuu xisbigu sheegay inay bilaabeen kacdoonkii ka dhacay Laascaanood. Sidoo kale warbixinta ayaa aada loogaga deeriyey xisbiyada dalka habdhaqanka ciidamada booliiska. Habdhaqanka ciidamada booliiska ayaa lagu daray warbixinta, waxaana lagu faahfaahiyey qaabka ay boolisku dadka u qabtaan, erey bixinta ay adeegsadaan, waxaana ay sheegeen in dhammaantoodba ay sharciga baalmarsan yihiin. Ugu dambeyn, gunaanadka warbixinta ayaa xisbigu ku sheegay inuu tala soo jeedin bixinayo. Daawadayaal, anigoo Cabdiraxmaan British ayaa idinla socodsiinayay warbixinta sanadlaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka.